Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ragga uu Ilaahay ka sheekaynayo min awalihim uu yahay, waxaa mutawaatir sunnadiisa ka noqotay inuu suu u taagan yahay luguhu ay bararaan, kadibna ay dildilaacaan. Wa fii bacdi alriwaayaati tanshaqu fayanzilu minhu dam, dhiig baa ka daadanaya rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Xudayfana waa kii habeen yidhi, nebigaan u imid isagoo tukanayo, markaasaan salaaddii la galay. Fastaftaxa suurata albaqara, suuratu lbaqaruu bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadho, taqriiban waa juska hore waaye, meelaha waay, ayuu rukuuci doonaa. Wuu iska wati. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska watay. Suuratu nisaa buu bilaabay, faatamaha, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xujiyey, faatamaha, waa dhammeeyey. Intaa waa taagan yahay. Weliba qiradiisuu tilmaamo, wuxuu yidhi yaqra'u mutarasilan, deg deg ma aha, si kaadiisan oo maaragtay deggan ayuu u aqrinayaa. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, tasbiix iyo Ilaahay tansiihiisa, sabbaxa. Hadduu duca iyo jannadana Ilaahay buu weydiistaa, haddii cadaab iyo la sheegana yastaciidu billaahi. Farakaca, nebigu waa rukuucay buu yidhi. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa in ku dhow ayay ahayd. Haddana waa soo istaagoo samica Allahu liman xamida oo taagni wuxuu istaagay tii uu rukuucsanaa muddo in ku dhow dhow. Sujuuddiina sidoo kale waa hal rakcuna yuu ka warramay. Waxaa kaloo soo waariday nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama laylatan biaaya waaxida, hal aaya keliya inuu ku celcelinayay. Amaa saxaabadii soo maaha, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu oo khulafaau raashidiinkii raggii ugu dambeeyey ah, oo soo gaadhay in badan oo dadkii dambe ee taabiciintii soo gaadhay, ayaa habeen salaatulfajri, subax buu salaatulfajri dadka tujiyey. Waana amiiru lmu'miniina radia allahu canhu. Markuu soo jeedsaday wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi, kama rawaahu alxaafid ibn Abi Dunya bisanadihi can Araaka radia allahu canhu raximahu llah, ninkaa taabiciguu ka rawinaya, wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi xusni iyo ka'aabo iyo murugo. Waa iska fadhiyey ilaa qoraxdii, dikri buu ku jiray. Qoraxdii markay soo baxday oo dheeraatay, waa meesha laga qaatoo la yidhi bacda alfajri marka la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo dheeraato lama hadlo, adduunya lagama sheekaysto, cidnana waxba lagama sheekaysto. Haddii aad mawcido ka hadlaysid mooye, waa waqtu dikri Ilaahay jecel yahay weeye. Markaa dikri Ilahay ku mashquulsanow. Fa kaana fii dikri illaah. Wuxuu yidhi markii way qoraxdu dheeraatay, qalaba yadahu uma qaal: laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan arkay oon soo gaadhayoo, famaa ara alyawma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdaan. Kaanuu yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almicza. Waxay waa bariisan jireen Rabbigood iyaga oo booraysan oo rafaad ka muuqdo oo jidhkoodu basaasan yahay. Boorka waa dee iyagu gogol iyo waxa iyo maysan. Masaajidka nebiga waa la socotaan, gogol ma oolin. Masjidku carruu iska ahaa, ciid buu iska ahaa. Roobku waa kii markuu daayay nebiga uu ku sujuuday fii maa'in watiin leylata 21, uu yidhi: uriitu leylata alqadri wakaannii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin. Markaasaa roob da'ay leylata 21. Nebigu markuu sujuuday dhoobadii iyo dhiiqadii baa wejiga kaga tiilay sala allah alayh waali wasalam. Yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa ka soo baxay buu yidhi, waxaad moodo jilbaha ariga, jilbaha lugaha ariga, qolfo qolof madow ay yaa halkaa ka fuushay. Waa min kasrati alwad'ati fi sujuud. Faإida asbaxuu, ha maxay qabanayaan buu yidhi, yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama. Habeenkoodu idil wuxuu ahaa.
Sujuud iyo qiyaam. Yabiituuna lilahi sujadan wa qiyaama, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacnii waxa ay isu kala nasiinayaan wejiyadooda iyo lugahooda. Yacnii luguhu markay daalaan say u taagan yihiin, meesha ay ku nasanayaan waa wejiga weeye, wejiga fi sujuud. Markuu wejigu tacabo oo xanuunana, nasiinshadu waa lugihii weeye. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faidaa asbaxuu, markay waabariistaan oo wakhti saxar soo gaadaan, fadakaruu Allaha maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi. Waa tamaayulka tabiiciga baa la yidhi asxaabu dikri ay leeyihiin, ma aha kan mutakalifka ah. Tamaayulkaas dabiiciga ahoo hayra mutakalifa bay samayn jireen, saasaa caadadoodu ahayd. Wahamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo burqatay, indhihii indhahooda ilini ka soo burqanaysaa oo xataa tabulla hiyaabahum, ilaa dharkooda uu ka qoyo. Ma aha mubaalaqa, ma aha, waa dhab weeye. Sayidii Cali radia allaahu canhu jamaacadii hortooda hortiisa fadhiduu saa intuu u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin." Dadka haddaa hortaydaas iiga muuqda waxaan u malaynayaa iyagoo ghaafiliina inay waabariisteen. Hadda salaad subax bay tukadeen. Sheekada laga hadlayaa salaad subax ma aha, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Qiyaamuleylku waa janna mucajala, waa jannadii naciimkeedii oo Ilaahay adduunyada kuu soo geliyey weeye. Qiyaamuleyl haddii Ilaahay ku siiyey, calaaqa khaasuu kuu sameeyey, calaaqaad Ilaahay la leedahay gaar ah oo dadka ka duwan. Kaad la leedahayna waa Rabb alcaalamiin, waa meliku lmuluuki. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu ahaa: ina fi lleyli, habeenka waxaa ka mida, la saaca baa ka mida, addoonka Ilaahay wax alla wuxuu weydiista uu siinayo. Saacad baa ka mida, waa la qariyey saacaddaasi wabtay tahay, inkastoo loo badinayo thuluthu leyl alakhiir. Laa yadcu lmuslimu shayan ilaa actaahu iyaahu. Ilahay waa ku siinaya, yastajiibu ducaa'ak, wadalika kula leyla, waa habeen kaste. Ma aha habeenada barakaysan ee Ramadaanka iyo 10-ka dambe iyo khayraadka ma aha, habeen kasta weeye. Haddii Ilaahay qiyaamuleyl uu ku waafajiyo oo saaxibu qiyaam leyl aad noqoto, calaaqa khaasaad la leedahay rab alcaalamiin, malik almuluuk, aakhirada iyo adduunyada kii gacanta ku hayay, maqaaliid alumuuri biyadihi baad calaaqa la leedahay. Maanta ninkii madaxweyne calaaqa la leh, madaxweynaha dee dadku way wada yaqaanaan, isagu ma wada yaqaan, laakiin nin shacbi oo dadka ka mid ah haddii la tilmaamo leeyahay ninkaas madaxweynahaasay saaxiib yihiinoo wakhtiguu doonuu gurigiisa u galaayo, saq dhexa haddaa guriga hadduu u tagaayo, ka warran ninkaas? Sow aad loo waa la jeclaanaya. Waxaa leeyahay ninkan waa nin man huwa madaxweyne. Madaxweyne muxuu yahay? Boqorrada adduunyada la sheega maxay yihiin? Umaraa maxay yihiin? Kulligood waa addoommo masaakiina, muxtaajiina, fuqaraa, Rabbigood u baahan wey. Haddaad Ilahay calaaqa khaasa la samaysato, ka waran? Qiyaamuleylka Ilaahay wuu ammaanay, fii kitaabihi buu ku ammaanay. Aayada Qur'aana soomaydaan ku aqrin: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay seexdaan way yarayd weeye aayadda macnaheedu. Ma jin baa laga hadlayay? Ma malaa'ig baa laga sheekayn? Ma makhluuq kalaa laga sheekayn? Bani aadam baa laga sheekayn? Muslim baa laga sheekayn? Dad Ilaahay sifadooda uu jeclaaday buu ka sheekaynaya: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Sayidii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, oo nin shaab ahaa oo nin wanaagsan ahaa, ayaa ru'yo ku riyooday aakhiro ku saabsan. Ru'yadii buu walaashii u sheegay oo ahayd zawju Rasuulillahi sal alla alay slam, Xafs binti Cumar buu u sheegay radia allahu canha, umma almu'miniin. Xafsana nebigaa u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu lleyl. Cabdullaahi ninkaa la yidhaha alla waa nin aad u fiican, nin ugu fiican weeye hadduu qiyaamuleyl lahaan lahaa, qiyaamuleyl hadduu yeelan lahaa. Wiilkiisaa marka ka warramo, Saalim ibn Cabdillaahi, wuxuu yidhi: Fakana Cabdullaahi bacda dalika laa yanaamu min alleyli ila qaliila. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi bni Cumar habeenkii intuu ka seexdaa way yareed. Inta kale muxuu ku mashquulsanaa? Yaquumu lleyl. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna nebigu wuxuu ku yidhi, radi Allahu canhu: "Yaa Cabdallah, laa takun midla fulaan, hebelow kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, qiyaamu leyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama alleyl waa iskaga tegey." Waxay dhaheen culimmadu: yakfi damman lafdu rasuulillahi "laa takun midla fulaan", yani caytaasaa kugu filan, bimacnaa dhaliilid in aadan xad min qiyaami leyl aadan lahayn. Hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu tukan jiray oo qiyaamuleylkii buu ka tegey.